Bismillaah raxmaan raxiim. Horta waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay fursadaas ay siisay. Anigu waxaan ahay mulkilaha oo Juba Restaurant ayaan ahay. Waad ujeedaayo, maxay ahayd, waxaan filayaa restaurantigan wax badan baa timid, service badan baan dadka Soomaalida u sameynaa iyo maxay ahayd dadka Afrikaanka iyo dad kaleeto waddankan aan ku leenahay iyo dadka ajanabiga intaba. Inkastoo runtii 70% aan dhihi karo dadka annaga kuundo aan haysanaa waa geeska Afrika dadka ka yimaada, sida Itoobiyaanka, maxay ahayd, Eritriyaanka iyo Soomaalida, oo maxay dadka Soomaalida ay ugu badan yihiin. Annagu shaqooyinkaasaan qabanaa, serviceka delivery baan sameynaa meel kasta oo maxay ahayd ilaa iyo shoobinada ilaa Uppsala, dhulkaas oo dhan waxaanu sameynaa waddanka gudihiisa. Waxaanu sameynaa, maxay ahayd, delivery baanu sameynaa, cunooyinka meeshay joogaan inaan ugu geyno iyo inaan, maxay ahayd, decoration u sameyno, u qurxino meelaha maqsuunta aroosyada iyo xafladaha iyo shirarka waaweyn iyo waxyaalahaas ay ka dhacayaan. Ayaan team baan haystaa, maxay ahayd, weyn oo maxay ahayd shirkadeeda ka shaqeeya oo hawshaas qabta runtii. Marka shaqo badan baan qabanaa, waxyaalahaan sameynana waad ujeedaayo.
Mar labaadna waxaan ku ballan qaadanaa inaan barnaamij full ah ku samayn doono. Marka xaggee kala soo xiriiri karaan dadka raba inay kula soo xiriiraan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Website baan leenahay oo Juba Restaurant ayaa websiteka qofku geli karaa, ayuu ku arki karaa. Maxay ahayd, haddee sidaa hadda aad ballan qaadana, waxaan anaguna rajaynaynaa inaanu ganacsiga Soomaalida inaan u faa'iideyna laftigeena, oo TV-yada Soomaaliya laftigooda waxay u baahan yihiin inay xayeysiin iyo waxyeelaan. Hawsha ayadaa laftigeedana waan ka qayb qaadanayna halahaas meelahaasna waa insha Allah ayaa ayada laftigeeda naga arki doonaa. Marka aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed oo na fiirsanayana waxaan leeyahay restaurant restaurantigiini weeye, ku soo dhawaadaan leeyahay. Waxaan kaloo oo runtii annagu aan mar walba aan ku dadaalnaa inaan dadka Soomaalida ayaa waxa ugu badanoo naga adeegta ayaga wey. Marka waxyaalaha faa'iido aan ka helno qayb ka mid inaan dib ugu celino oo dadka Soomaalida nooc kastoo ay yihiin, meel kastoo ay ka yimaadaan, ama Etoobiya ha ka yimaadeen ama Jabuuti ha ka yimaadeen ama Kenya ha ka yimaadeen ama Soomaaliya inteeda kale ha ka yimaadeen, wixii danaha Soomaaliya ka shaqaynaya o dhanna waa la shaqaynaa. Maxay ahayd?
Aad iyo aad waa Soomaali weynaan leenahay arrintaas. Hada kugu mahad celinayna.